Beri waa idinku soo wajahanayay 6, 7, 8, 9, 10, 11, lugud kale Qorilugud kale 16 ka.
Waa ku dhowaad 20 ka mida gaadiidka dagaalka oo qaar ka mida beelaha maamulka Khaatumo ay la soo degayaan xilli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee Khaatumo iyo Somaliland, kadib dagaaladii qaraaraa ee maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Maamulka Khaatumo oo diyaargarowgii dagaal ay ugu xoogganaa ugu jira deegaano ka mida gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warar tilmaamaya in gaadiidkan ay ku wajahan yihiin gobolka Cayn oo maalmo ka hor lasoo bandhigay boqolaal ciidamo hor leh oo ka mida maamulka Khaatumo oo tababaro loogu furayo. Xogo culus oo laga helayo gaadiid ee ka badan afartameeye oo ay leeyihiin beelo ka mida Khaatumo iyo Maaqir oo weli ku jira dekedda magaalada Boosaaso, xilli toddobaadkii hore Puntland ay dekedda Boosaaso kala soo degtay ku dhowaad 200 oo ka mida gaadiidkan dagaalka ah. Xogo tilmaamaya inay jiraan beelo iyo ganacsato ka mida Khaatumo iyo Maaqir oo gaadiid dagaal iyo hub culus kala soo degaya dekedda Boosaaso, xilli 2 maalin ka hor beesha Nuux Cumar oo ka mida beelaha Warsangeli ay la soo degtay gaadiid dagaal oo horleh markii saddexaad ee muddo kooban gudahooda. Xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga xooggan ee maamulka Khaatumo, gaadiidkan dagaal iyo hubka hor leh, xaaladda dagaal ee ka jirta deegaano kala duwan, xiisadda iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xilli ay taagan tahay xiisadda dagaal, abaabul xooggan iyo diyaargarow dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee deegaano kala duwan, haddana saacadii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigay muuqaalada gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo dekedda magaalada Boosaaso lasoo warinayo in ay kala soo degayaan qaybo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo oo wada diyaargarowgii ugu xoogganaa. Xogo culus oo la helayo ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo uu wado diyaargarow xooggan iyo dib u dhis ciidamo hor leh uu maamulka Khaatumo markan ee si weyn ugu xoojinaya deegaano ka mid ah gobollada Cayn iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo ganacsato iyo beelo hor leh xilligan ay bilaabeen dhisidda ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale gaadiid dagaalo hor leh oo ku wajahan dhanka iyo deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Warar ayaa tilmaamaya in gaadiidkan ay ku wajahan yihiin gobolka Cayn oo maalmo ka hor lasoo bandhigay boqolaal ciidamo horleh oo ka mida maamulka Khaatumo oo tababaro loo furayo, halkaasi oo lagu soo bandhigay muuqaalada ku dhowaad 500 oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee tababaro halkaasi ku qaadanaya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in beelaha kala duwan ee qaar ka mid ah gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo in ay gaadiidkan ku wajahan yihiin, sidoo kalena halkaasi la filayo in gaadiidkan ay gaaraan. Gaadiidkan oo ku dhowaad 20 ah ayaa lasoo bandhigay muuqaalada, iyadoo sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhowaad labaatameeyo gaadiid ah muddo saddex jeera ay la soo degeen beelo ka mida beesha Warsangeli. Markii saddexaad beelo ka mida beesha Warsangeli ayaa bilihii ugu dambeeyey la soo degtay gaadiid dagaal oo ku wajahan dhanka iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag, iyadoo lagu xasuusta 2 maalin ka hor in beesha Nuux Cumar oo ka mid ah beelaha Warsangeli ay la soo degtay gaadiid dagaal oo gaaraya 10 ee ka mid ah gaadiidkan ee loo yaqaano Toyotaha, gaar ahaan cabdibilaha ama qabaalaha dagaalka sidaad u taqaano daawade. Maamulka Khaatumo ayaa la soo degaya gaadiidkan dagaal oo lagu tilmaamay ku dhowaad 20. Muuqaalada gaadiidkan ayaa lasoo bandhigay, iyada oo tirada gaadiidkan lagu sheegay ilaa iyo 16 ee ka mid ah gaadiid horleh oo ku wajahan dhanka iyo deegaano ka mida maamulka Khaatumo oo gaarayo, xilli uu soconayo diyaargarow dagaal iyo abaabullo ciidan oo ka jira jiidaha deegaanada gobollada Sool iyo Cayn oo xilligan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa uu ka jiro. Xiisadan dagaal, diyaargarowga iyo abaabulada xooggan ayaa soconaya kadib dagaallo qaraar oo maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyna, halkaasi oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland.
Oo aagagaasi markii hore weerar ku soo qaaday, balse ciidamada maamulka Khaatumo ay la wareegeen aagag hor leh iyo goobihii dagaalku uu ka dhacay oo weli ay ku sugeen ciidamada maamulka Khaatumo. Warar hor leh oo la helaya ayaa tilmaamaya in weli ay jiraan abaabullo xoog leh iyo diyaargarow dagaal oo ka soconaya deegaano badan. Maamulka Khaatumo ayaa markan ee doonaya in gacanna uu dagaal adag kula galo Somaliland, gacanta kalena markan uu dib u dhis xooggan ku sameeya ciidamo horloo ka mida maamulka Khaatumo, si guudna markan ee loogu fidiyo deegaano ka mida gobollada Cayn iyo Sanaag oo inta badan ay xilligan ku sugan yihiin guutooyin ciidamo ka mida maamulka Khaatumo, balse xilligan diyaargarowgii ugu xoogganaa ay wadaan. Maalmo ka hor beel ee ka mid a beesha Naaleeye Axmed ayaa soo bandhigtay hubka culus noocyadooda kala duwan, gaar ahaan ee qoryaha waaweyn ee loo yaqaano zuugaga iyo hub kale oo la soo bandhigay in ay beeshaasi kala soo degtay ee dekedda magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabuladan iyo diyaargarowga xooggan ee beelaha qaar kala soo degayaan ee gaadiidkan dekedda Boosaaso ee bilaabatay wixii ka dambeeyey xiisadii dagaal iyo dagaaladii qaraaraa ee dhanka iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wixii ka dambeeyey dagaaladaasi ee si weyn beelaha qaar ee Khaatumo iyo Maaqir ay bilaabeen dibudhis xooggan iyo la soo degidda gaadiid dagaal oo aad u fara badan, iyadoo maamulka Khaatumo sidoo kale bilihii ugu dambeeyey ay jireen gaadiid ee maamulka ee si gaara ula soo degay, taasi oo laamaha amniga ee maamulka Khaatumo gaadiidkaasi lagu wareejiyey. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in ee gaadiid kor u dhaafaya afartameeye oo ay leeyihiin beelo ka mid ah Khaatumo iyo Maaqir, qaar ka mid ay ku jiraan dekedda ee magaalada Boosaaso, halka qaarka kale la filayo maalmaha soo aadan iyo toddobaadkan gudihiisa inay soo gaaraan dekedda Boosaaso, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Gaadiidkan ayaa si isdabajooga uga soo degaya dekedda magaalada Boosaaso xilli toddobaadkii hore Puntland ee dekedda magaalada Boosaaso kala soo degtay ku dhowaad 200 oo ka mid a gaadiidkan dagaalka. Gaadiidkan dagaalka noocyadooda kala duwan ee Puntland kala soo degtay dekedda magaalada Boosaaso ayaa lagu tilmaamay in xilligaasi dowladda ay qayb ka tahay dowladda Imaaraadka in Puntland ay si weyn uga saacidayso dagaalka adag oo ay kula jirto kooxda argixisada Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Waxaana sidoo kale gaadiidkaasi ee muddo saacadaha loo kala xiray magaalada Boosaaso, gaar ahaan ee waddooyinka gala dekedda magaalada Boosaaso iyo inta u dhexaysa xerada BMBF ee magaalada Boosaaso ku taalla, iyadoo xogu ay tilmaamayaan in sidoo kale ay ka dambeeyeen gaadiid dagaal oo ay la soo degeen beelo hor leh oo ka mid ah Maaqir iyo Khaatumo. 2 maalin ka hor beesha Nuux Cumar oo ka mid a beelaha Warsangeli ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaaloo hor leh oo markii saddexaad ee lagu tilmaamay in beeshu ay kala soo degtay dekedda magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa ka horreeyey beelo ka mida beesha Warsangeli oo si gaara beelaha ee dega gobolka Sanaag gaadiidkan in ay horay ula soo degeen. Waxaa ka horreeyey ee gaadiid ee sidoo kale dhanka iyo maamulka Khaatumo uu kala soo degay, taasi oo ugu dambeyn lagu wareejiyey laamaha amniga oo xogu ay tilmaamayeen in xilligaasi ay jirto baahiyo gaara oo xilligaasi ay qabeen gaadiidkan qaar ka mid ah ciidamada ammaanka sida booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada laamaha amniga ee maamulka Khaatumo oo gaadiidkaasi lagu wareejiyey. Muuqaalkan 16 ee ka mida gaadiidkan dagaal noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan ee gaadiidka nooca loo yaqaano ee Toyotaha, nooca dagaalka Cabdibilaha ama qabaalka dagaalka sida aad u taqaano daawade, ayaa lasoo bandhigay, iyadoo si gaara wararku ay tilmaamayaan in gaadiidkan ay ku wajahan yihiin qaybo ka mida gobolka Cayn oo si weyn xilligan uga soconayo diyaargarow xooggan oo maamulka Khaatumo dibudhis xooggan ugu sameynayo ciidamada maamulka Khaatumo, xilli diyaargarowga xooggan ee maamulka Khaatumo ay ka soconayaan ee deegaano ka mid a gobollada Sool iyo Cayn oo xilligan xooggoodu ay ka jiraan xaalado dagaal oo horleh iyo xiisado xooggan oo ku aadan diyaargarowga abaabulo ciidan oo maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo xiisadii dagaal ay ugu xoogganeyd xilligan ay kala dhexayso si weyn xilligan deegaano kala duwan uga wada labada dhinac, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gaadiidkan la filayo inay gaaraan qaybo ka mida gobolka Cayn, si gaara beelo ka mida maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn. Sidoo kale Waxaa maalmo ka hor lasoo bandhigay ee ciidamada faraha badan ee qaarkood tababar looga bilaabay xerooyinka ku yaala qaybo ka mida gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo. Ciidamadan oo lagu tilmaamay in dibudhis xooggan lagu samaynayo, sidoo kalena marka lagu xoojinayo ciidamada jidaha maamulka Khaatumo ee gobollada Cayn iyo Sool. Toddobaadyo ka hor degmada Boocame, madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kaga dhawaaqay tallaabo uu ku tilmaamay in mar kale loogu diyaargaroobayo dibudhis xooggan, abaabulo dagaal iyo diyaargarow la mid ah halgankii dagaal ee gobolka Sool ka dhacay. Xilli uu ka hadlayay degmada Boocame, madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa ku tilmaamay tani inay tahay tallaabo weyn oo maamulka Khaatumo mar kale dib u qaadayo, sidoo kalena deegaanada kale ee maamulka Khaatumo la filayo in mar kale ay qayb ka noqdaan dib u dhiska, abaabulka iyo diyaargarowga xooggan.
Kow ma iga haystaan tirtada dee? Kow, labo, saddex, afar, shan. La socda, la socda. Beri waa idinku soo wajahanayay. Lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Halkaan ma ku haysaan? Waa idinku soo wajahanay walaale, waa idinku soo wajahanay. Wax yar dhowra, wax yar dhowra. Halkaan laynkii kale aan ii gelaya. Kan ma taqaanaan dee? Madaxweynahan ugu talagalay inuu ku socdo dee, waa hartoob isagu. 13, 14, 15. Kaa tirada waa iga jaraysaan ma anu 16 gaari baan ka rabaa, been ma sheego. Ilaahay boqdharkayn kale waa samaysanaya aan u malaynayaa. Wayna waasheen. Qorlugud kale, Qorilugud kale, 16 kaa Qorilugud baa nagu waasheenay. Mid kale, mid kale Ilaahay inoo sameeyey, mid kale.